Muslimkii hore wuxuu ahaa markaa mid sharaftiisu ay ku xidhantahay Ilaaha casiiska ee muciiska ah, Allaha khaalibka ee qahaarka ah, Allaha isagu cidduu doono sharfe ee kor yeela. Isagay wax ka raadinayeen. Markaa waxaynu idhahnaa biyadihi lmulk, Ilahay gacantiisa mulkigoo dhami ku jiraa. Mulkiga Ilahay gacantiisa ku jiraa waa kay? Marka aakhiruba Ilahay ma markaad aakhiro doonaysa xaggeedaad u kacaysaa? Adduunka markaad doonaysa xaggaad u kacaysaa? Xagga shaydaanka ama gaalada ama kuwa xoogaagaasi ma dhankoodaad qabaan? Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay biyadihi lmulk, mulkigu dhammaantiina isaga gacantiisa ku jirto. Isagaa aakhiriya adduunba haya, isagaa aakhiriya adduunba laga dalbaa. Wuxuu soo dejiyey baa aakhiriya adduunba lagu gaadhaa. Walidaalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya cizigii iyo sharafta goormuu muslimku waaya. Maxaa muslimiinta maanta muhaanka ka dhigay, dad liita maxaa maanta ka dhigay muslimiin? Wuu sii sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud ee saxiixa. Wuxuu nebigu leeyahay: "Idaa tabaayactum bilciina", haddaa ciinada ku baaci mushtaraysaan. Ciinadu waa nooc min anwaaci riba bay culammadu yidhahdaan, waa wax ribada ka mid ah. Haddaad ka weecataan dariiqii Alla idiin jideeyo, a u weecataan dariiqa ribada. Dad badan aqoonyahankeena waxaa laga yaabaa inay leeyihin, haddaynan bangiyada dunida keenin, haddaan waddanka ribo laga qaadanin, waa baaba'aynaa, horu mari mayno. Nabiguna wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, haddaad ribo ku baac mushtaraysaan oo wa akhadtum adnaaba albaqar, lo'da dabada qabsataan, xoolaraac iyo adduunyo sidii loo heli lahaa una u noolaataan, wa raditum bizarc, beeraha aad raalli ku ahaataan. Saddexda qaabee bini aadamku u xoogsadaa buu nebigu tilmaamay: ima inaad beeralay noqoto, inaad xoololay noqoto, iyo inaad tijaarayso, baac mushtar samayso. Haddaad kuwaa doorataan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dabeetna Ilaahay diintiisana iskaga tagtaan, sallata Allaahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay wuxuu idinku itixaamayaa dullinnimo aan idinka faydmaynin inaad diinta dib ugu noqotaana mooyaane, nebigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Yani muslimiin sharaf lagu nebigu markaa la hadlayaa, aciza ah, karaamo leh dunida.